Kan waxaanu gabi ahaanba ku eegi doonaa qorshaha qalloocan ay muslimiin badani ka hurdaan ee Israa'il ku doonayso inay gebi ahaanba ku dumiso kuna burburiso Masjidul Aqsa iyo ujeedka arrinta ka dambeeya. Waxaa barnaamijkan hirgelisay makhaayadda Mandi Palace Restaurant oo marti sharafta ka dharjisa cunto muunad leh, menus kala duwan iyo madal toolmoon oo aad intaba kaga maqsuudaysid adigoo muta meesha ay ku taallo, oo aad dabcan ciwaanka iyo telefoonkaba shaashadda ka meelacsan karto. Toddobaadkii tagay unbay ahayd markii wasiir dibadeedyada sideed dal oo muslim ahi ay soo saareen bayaan qayladhaan ah oo ku saabsan in Israa'il ay bilowday in markii ay doonto iska xirato Masjidka Al Aqsa, sidoo kalena ay iyaga laftoodu ku dhex cibaadaystaan. Waxaa sidoo kale socda howlo hoosta lagaga qodayo masjidkan oo malaha lagu doonayo inuu godka weyn ku dhex dhaco, taasoo meel ka dhac ku ah xurmada masjidka. Waxaana bayaanka soo wada saaray wasiir dibadeedyada dalalka Imaaraadka Carabta, Turkiga, Masar, Urdun, Indoneeshiya, Bakistan, Sacuudiga iyo Qatar. Urdunna dabcan waa dalka ka mas-uulka ah masjidkan. Bishii Agoosto ee 2025-kii, wasiirka amniga qaranka Israel ee imika lala-yahay Itamar Ben Gvir iyo xayn kale oo uu wato ayaa xitaa markii ugu horreysay waxay sheegeen inay ku dhex dukanayaan Masjidka Al Aqsa, taasoona jebisay xeerka masjidka u yaalay oo ah in muslimiinta oo qorihii ay ku dhex dukan karaan. Dhanka kale, dagaalka iminka lagu qaaday Iiraan ayay madax sare oo ka tirsan talisyada ciidanka Maraykanka oo haatan lagu soo guray dad xag jir ihi waxay si cad ugu tilmaamayaan mid diimeed oo sababi kara waxa loo yaqaano Armageddon ama malxama, oo ah inuu dhaco dagaal nuclear la isku dhaafsado oo ay ku dhintaan 70 ilaa 99.9% dadka dunida ku nool, sida ay kala qabaan iyagu, taasoo lagaga gol leeyahay inuu dib u soo laabto Nabi Ciise calayhi salaam marka la eego sida ay qabto waalidoodu. Haddaba aanu dul istaagno qorshe midkan kasii qaraar oo si xawli ah ku socda oo Israel ku doonayso inay gebi ahaanba ku burburiso Masjidka Al Aqsa si ay u dhisto waxay ku sheegto macbadka saddexaad ee Yuhuudda oo laga taagayo isla goobta uu ku yaallo. Wuxuu askarigan idiin muuqdaa sheegaya inay ku jiraan howlgal la yidhaahdo Saafihii Birta ahaa, wuxuuna isaga oo ku hadlaya lahjada Maraykanka oo barax tirani uu soo saarayaa baajaj badan, mid midka Israa'iil weyn ilaa ugu dambeyn mid muujinaya dibudhiska macbadka saddexaad ee Cibraaniga ku ah Beet Hamikdash, taasoo aan dabcan dhacaynin ilaa dhulka lala simo Masjidul Aqsa sida ay iyagu qabaan. Arrintani dabcan ma riixayaan Khabaad ama Yuhuudda loo yaqaano Xasiidiga ee ka buuxda ciidanka IDF, walaa siyaasiyiinta midigta fog ee Israel oo qure. Waxaa si weyn u riixaya qoom iyagaaba ka tira weyn oo ah Masiixiyiinta loo yaqaano Evangelicals, qaybta weliba raacsan siyaasadda Israel ee loo yaqaano Masiixiga Sahyuuniga, oo aaminsan inuu Ciise caleyhi salaatu wasalaam kusoo noqon karo oo qura Yuhuudda oo lagu soo rigeeyo dhulka Israel. Tusaale, ninkani waa Greg Locke oo ah wadaad Masiixi ah oo kuwa ka tirsan. Wuxuu ninkani ku wiirsanayaa balambalka iyo burburka Gaza oo uu ku doodayo inayba beri hore ahayd in loo rogo baakin baabuurta la dhigto. Wuxuuna isagoo ku deganaya mid mid u tirinaya maciishadaha daruuriga ah ee laga jaray Gaza, sida quudka, dawooyinka, biyaha iyo wixii lamid ah. Waxaana qoorta ugu maran calal muujinaya midabada calanka Israel. Wuxuuna ku doodayaa inuusan u naxaynin shacabka Gaza, maxaa yeelay waa wada argagixiso. Qofkii u naxayaana kiniisaddu lix albaab bay leedahay haddaba ha iska baxo, ayuu raacinayaa. Intaa uga maharaya waxa uu ku darayaa soo jeedin ah in gantaal weyn la qaato oo meel taag ah la saaro, kadibna lagu burburiyo Masjidka Al Aqsa oo uu meel shareed ku tilmaamayo, si dib loogu dhiso macbadka saddexaad oo deeto uu Ciise calayhi salaam usoo noqdo. Dumiya waxa dhan, ayuu ku qaylinayaa isagoo aada u qiiraysan. Ogoobay, keligii ma aha, waayo caddaanka evangelicalskiihi 71% waxay taageersan yihiin aragtidan waalan ee ninkani ka dhawaajiyey. Tusaalena waxaa kugu filan ninkan waa Pete Hegseth, ninka isku bixiyey wasiirka dagaalka. Waa xag jir ilaa uu xabadka ku sawirtay mucatabkii Qudus oo ay adeegsan jireen mucatabku dirarkii reer Yurub ee xilliyadii cahdiyadii dhexe kasoo duuli jiray Yurub, iyaga oo baaba badan ka geystay magaalada Qudus iyo dhulka ku hareeraysan. Ninkan ayaa carab badan muujiya isaga oo afka ka ubriya marka uu hadlayo, islamarkaana waxuu la bareeraa cadaawad gaamurtay iyo inuu ku raaxaysanayo balambalka iyo baaba'a shacabka muslimka ah. Marka waxa uu ka hadlayaa hoteelka loo yaqaano King David ee magaalada Qudus 2018-kii, wuxuuna sheegayaa inay tageen gidaarka galbeed oo ay nidaamka Israa'iiligu dhismooyin dhulka hoostiisa ah ka qodayaan, waana dabcan qayb ka mid noqon karta qorshaha duminta Al Aqsa, taasoo uu ku sheegayo mucjiso. Wuxuuna saadinayaa wax uu mucjiso kale ku tilmaamay oo ah in dib loo dhiso macbadka saddexaad. Aragtidani Maraykanka iyo evangelicalska oo qura kuma eke eh. Ninkani waa Javier Gerardo Milei, madaxweynihii hore ee Argentina. Ninkan oo.
Oo haysta madhabta Katoliga, yaraantiisiina xataa ka baxay dugsiyada Katoligu, wuxuu markan ka hadlayaa gidaarka galbeed ee Qudusta la haysto, oo ah meesha ay ku xadreeyaan islamarkaana ay ka shinsadaan inuu ka nool yahay macbadkii labaad ee ugu dambeeyey ee ay burburiyeen boqortooyadii Roomaanku 70kii Nabi Ciise caleyhi salaam kadib, oo ah halka ay doonayaan inay ka taagaan macbadka saddexaad. Wuxuu tilmaamayaa inay tahay wax la sii sheegay ama prophecy in meeshan oo ah halka ugu barakaysan meelaha barakaysan ee caalamka oo idil dib loo dhisi doono, taasoo uu iyana ku sheegayo wax horey loo sii sheegay ama loo sii khabray. Aan usoo noqonno reer Kofi. Ninkani waa Rabbi Yosef Mizrahi oo hadlaya Agoosto 2024-kii, waanu muujinayaa sida ay ugu bisinbisoonayaan arrintan, isagoo soo jeedinaya aragti khiyaano ah. Waanu iftiiminayaa in marka Israa'il dagaal gasho ay hal gantaal u qariso Masjidul Aqsa, iyada oo iska dhigaysa inay soo rideen cidda iyada soo weerartay sida Iiraan. Haddii aniga tayda tahay, hal gantaal baan ku dhufan lahaa, waxaana dhihi lahaa waxaa soo rida Iiraan, kadibna Carabtu waxa ay ku kici lahayd Iiraan. Taasina waa xalka dhibkan haysta oo idil. Wuxuu raacinayaa, waxaad markaa ku khasbaysaa inay dhexdooda ka dagaalamaan waxaan wada waalwaalan ee fulayada ah. Welina waa laga gaaraa arrintaasi, ha la falo, ayuu soo jeedinayaa. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.
Duni qiiq ka baxaa qoryo lagu.